Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Hargeysa. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dhalinyarada aqoon-yahan daayar oo reer Somaliland, waa Xamse Maxamed Cabdilaahi. Kusoo dhawow Xamse telefishinka caalamiga ee Somali Channel iyo barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Walaal, waan dhowahay, dadka barnaamijka daawanayana way mahadsan yihiin.
Xamse, dhowaan waxaad ka qayb gashay kulan ay ka qayb galeen in ka badan 30 wadan oo Afrikaan ah oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, oo lagaga hadlayay dhinacyada dimuqraadiyiinta iyo horumarinta qaaradda Africa. Bal nooga xog waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada baa umahadsantihiin inaad kulankan aada igu soo marti qaadaan. Kulanka aan ka qayb galay dhowaan wuxuu ka dhacay caasimadda dalka Etoobiya. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa African Young Leaders. Marka barnaamijka waxaa hoosgareeya oo martigeliyey forum ay sameeyeen qoyskii ama dadkii u dhowaa Nelson Mandela. Marka waxaa la yidhaha Minds oo loo soo gaabiyey Mandela Institute for Social Development, oo loogu talagalay markaa in dhalinyarada Africa, dadka creamka ah ama eliteka Africa, in ay shirka apply gareeyaan. Kadibna dadka shirka apply gareeya waxaa la eegayaa shuruudaha lasoo weydiiyey siday uga soo jawaabaan ayaa dadkaa lagu xushaa. Marka waxaa iskugu yimiday 30 wadan oo Afrika ah, dhalinyar u badan, dad u badan elite ah oo adduunye ka dhex muuqda wadamada ay ka yimaadeen ee Africa. Runtii shirkaasi wuxuu ahaa qofka keliya ee waxaan ahaa Soomaali ah ee ka qayb galay, matalayeyna wadankayga Somaliland, u hadlayay una socday. Markaa waxaan ka jeediyey madashaasi khudbad 15 daqiiqo socotay oo lagaga hadlayay, aan kaga hadlayay marxaladda wadanku uu marayo iyo heerarkii kala duwanaa ee muddada dhowr iyo labaatanka sanadooda uu wadanku soo maray, iyo Somaliland inay tahay xidig gaar u taala oo ka iftiimaysa Geeska Afrika. Marka barnaamijkaasi waxaanu kaga wada hadalay oo aan meesha uga sheegay in nabadda wadanka jirta halka ay gaarsiisan tahay. Waxaan kaloonu kaga hadalay dhaqaalaha wadanku halkuu gaarsiisan yahay, electionska iyo doorashooyinka wadanku sida ay uga horeeyaan wadamada kale ee Africa, oo la oran karo waa successful story in Africa, waa sheeko aan hore uga dhicin doorashooyinka wadankeena ka dhaca qaaradaha kale ee inala midka ah. Waxaa lagaga hadlayay nabadda, waxaa lagaga hadlayay dhalinyartan meesha iskugu timiday ee 30-ka qof ahi inay noqdaan dad isku xiran oo qof walba wuxuu qofka wadanka kale uga baahdo, oo imika 30-ka qof baa haddii aan qof walba wadankiisa wax uga baahdo in aanu iska caawin karno. Marka dhanka kale waxaan ka oran karna links ama inaanu sameyno communication connection network dhexdeeda jiro oo strong ah, oo qof walba wadankiisa qofka kale ku casuumi karo, hadday tahay arrimo diblomaasiyadeed, hadday tahay arrimo dhaqaale, hadday tahay scholarshipska iyo waxbarashada kasoo baxda wadamadooda ay tahay. Runtii dadkii shirka iskugu yimiday dad waxay ahaayeen Somaliland ay ugu horeysay, marka laga reebo gabadh ka mid ahayd teamka Minds oo South Africana ayaa garanaysay u Somaliland, laakiin inta kale oo iyaduna may ahayn youthkii Africa ka yimiday, laakiin iyadu waxay ahayd qofkii dadkii barnaamijkan fulinayay ee barnaamijka daadihinayay ee rangaraynayay. Marka dadkaa kale may lahayn hal qof oo kamid ah oo Somaliland yaqaanay ma jirin oo wadanka aqoon u leh. Marka markii aan idhi warqad yar lasoo hordhigay oo ay ku qoran tahay Somaliland, waxay way yaabeen, waxay yidhahdeen wadankan xaguu kaga yaala Africa? Marka waqti bay igu qaadatay inaan qof walba qolkiisa ugu galo shirka intii uu socday, inaan kala hadlo, idhahdo Somaliland waa wadan ku yaala Geeska Afrika, waa wadan uu guumeysan jiray British Somaliland baa la oran jiray, British baa guumeysan jiray. Wuxuu la midoobay markaa guumeysigii dabadeed muddo ayaama dabadeed wuxuu la midoobay wadankii la oran jiray koonfurtii Soomaaliya. Kadibna isfahmi waa ka dhex dhacay labadii dowladood ee midoobay, oo waxaan loo yaqaano decentralization local governments, ama sida dowladaha loo daadajiye ha noqoto, sida powerka iyo awoodaha loo wadaagaya ha noqoto, Tii markii laisku fahmi waayey, kadibna dulmi uu wadanka uu ka dhacay, dabadeed ay Somaliland goosatay inay gaar u istaagto. Kadibna markii laga soo bilaabo xilligii wadanku xornimada qaatay 91-kii ilaa iyo maanta, in wadanka uu ku tallaabsanayay horumar baaxad leh, wadanka uu leeyahay lacag u gaara, wadanka uu leeyahay xuduudo u gaara, wadanka uu leeyahay madax iyo hogaamno u gaara, wadanka uu leeyahay baasaboor u gaara, lacag u gaara, golayaal u gaar ah, hadday noqoto golihii wakiilada, hadday noqoto golihii baarlamaanka iyo aqalkii saraba, hadday noqoto upper house-kii, hadday maxkamadihii noqoto. Marka wadan dhisan oo bislaaday inuu wadanku yahay. Marka runtii waxay ku noqotay cajab bay ku noqotay in wadankaasi uu ku yaalo Geeska Africa. Si aan markaa doodeyda u adkeeyo oo aan loo jebinin, waxaan ka baxay Hargeysa, ka duulay aniga oo de aan dhamahay oo ay ii dhan yihiin wixii aan ku dagaalgelayay, agabkaygii. Markaa waxaan qaaday warqad ku yaala sawirkii baasaboorka Somaliland oo aan 30-ka qof iyo intii kale madasha daadihinaysayba aan u qaybiyey, lacagta Somaliland oo 1000 ku shilina oo de qeexaysa wadankaaga qeexi karta, oo ah waxyaabaha lagu garto wadan inuu jiro. Khariirada Somaliland ayaan qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan qaaday warqad aan aada u soo gaabiyey oo ka hadlaysa horumarka iyo dhaqaalaha, siyaasad wanaagga, adigoo xarfada ka hadlaysa ayaan qaaday. Intii baan u qaybiyey. Kadibna markii ay maqleen, ay wada akhristeen, ayaan aniguna khudbadeydii markaa aan bilowday. Shirkii markaa dadkii waxay noqday dadka gaar bay ii daneynayeen inay ila wadaagaan wadankayga oo ay lahaayeen sidee wadankiinu yahay, nabadda bal ka waran, oo wax ku cusub buu ahaa. Intaa marka aan qodobkaa uga gudbo, waxa qof walba uu xiiseeyey bal inuu wadanka wax barto, wax ka barto. Marka markii ay uu dhammaaday kulankii ayaa waxay sameeyeen inuu qof walba computerkiisa intuu ku cordo inuu Somaliland galo. Kadibna maalintii labaad shirka markii layskugu yimiday ayay ii yimaadeen iyaga oo qof walba wadanka wax ka soo akhriyey oo wadanka warkiisa haya. Marka waxay noqotay inay wadankii ila wadaagaan, ay wax ka bartaan. Taa iyadana marka laga yimaado, waxa ay aada iyo aada iyo aada ula dhaceen sida wadanku uu dhisan yahay, sida wadanku uu yahay, marxaladda wadanka uu ku jiro. Markii shirku soo xidhmay maalintii saddexaad ayaa waxaa su-aal baa lagu soo xidhay oo nin dhakhtar weyn ah oo South African ah oo aanan islahayn noloshaada waad arki doontaa, oon kala socon jiray uun hadday noqoto saxaafadda qeybta miidiyaha ama TV-yada ha noqoto ama ha noqoto wargeysyada aan kala socon jiray, Dr Moya la yidhaha, waa nin caan oo la yaqaano South Africana, ayaa kulankii soo xidhay. Dadkii wuxuu weydiiyey, "Maxaad ka barateen shirkii? Maxaa idinka baxay?" Marka qof walba wuxuu xaq u lahaa inuu one minute hadlo, one minute-ka uu kusoo gabagabeeyo. Runtii aniga waxaa farxad ii noqotay oo aan kulankaygaasina aan oran karaa mid miro dhal u ahaa, markii qof kasta intuu gacanta taagay uu yidhi, "We learned a country called Somaliland." Waxaanu baranay wadan Somaliland la yidhaahdo oo aanuna hore u aqoon. Qof walba uu intaa. Marka aniguna markaasaan dahreeraha eegoon isiriyaa kuu mashxarada, yaa sacabka yaa kuu tuma. Marka kulankaasi walaal saas buu ahaa. Waxaan markaa kusoo kaga bixi doonaa qodobkan in 30-kaa wadanba aanu yeelan doono dadka aanu ka kulanay xidhiidho wanaagsan. Qaarkood xidhiidhaa noo socda, qaarkood waxaa noo socda xidhiidho ganacsi baa noo socda, inay wadanka dadkaa kasoo qayb galay qaarkood warshaday lahaayeen, dhalinyar isku tagtay oo warshad yar sameeyey, workshop yar, ama markaa ama kabaha soo saaraan ama agab kalaha soo saaraan ayay ahaa. Dhammaantood waxaanu ku heshiinay in wadanka ay yimaadaan, aan wax wada yeelano, ay markaa ka hirgeliyaan product ay ku qoran tahay "Made in Somaliland".
Xamse, waan fahnay inaad messageka ka waday Somaliland inaad geysay meesha. Faa'iidada ugu jirta golahan inay dhalinyarada Somaliland ay ka qayb galaan sanad kasta, ay tagaan ama ay publish gareeyaan, ay u geeyaan qadiyadooda, maxay ka faa'idi karaan dhalinyarada Somaliland?
Runtii dhalinyarta Somaliland waxay ka faa'iidi karaan, imika waxaanu dhinacayaga bidix fadhiyey qof ka yimiday Sudan, may Sudaantii kale northka ahayd ka yimiday. Wuxuu ka shaqeynayay safaaradda ay ku leedahay, ay ku leeyihiin Brazil Sudan buu ayuu madax ka ahaa. Wuxuu ii sheegay in sanad walba scholarshipyo ay bixiyaan oo xataa cid qaadato marmar la waayo.
Marka waxaan ka faa'iidi dhalinyartu ka faa'iidi karaan in sanad walba dadka aan la xidhiidhno oo aan idhaahno bal maxaad ninkii shirka isku baranay, maxaad noo heli kartaa, bal hataa ha noqdo hal qof inaad scholarship noogu hesho. Waa waxyaabaha ay dhalinyartu ay ka faa'iidi karta, ka kororsan karto ayuu noqon karaa. Waxaa kaloo dhalinyartu ka faa'iidi kartaa in dalkoogii la yaqaano, la garowsado, oo markay waddanka ka baxaan ay wadamada tagaan in ay la garan karo. Oo waxaan ka codsaday weliba dhalinyartaasi inuu qof kasta waddankiisa markuu ku noqdo inuu si nasteexa uu qoraal ka sameeyo waddanka Somaliland, oo saxaafadda kuwa ugu codka dheer leh, hadday noqoto kuwa kusoo baxaa newspaperska iyo hadday noqoto kuwa layska arkay layska maqla hadday tahayba, inay isku dayaan oo ay intaa ii sameeyaan, anigana wax kale ii sameynin. Taana insha Allah waan rajeynaya inay sameeyaan.
Waxaad ii sheegtay, Xamse, in lagaga hadlayay shirka qodobadiisa ugu badan dhinaca doorashooyinka, iyo adiguna aad ka sharaxday Somaliland doorashooyinka ka dhaca. Dalal badan oo Afrikaana jiro oo ku fashilmay dhinaca doorashooyinka, hadday ahaato in ay haystaan xukuumado muddooyin dheer joogay. Seebaad ugu geyn kari lahayd messagekaaga aada waday uga dhaadhicinaysa in Somaliland ay doorashooyin qabatay, xukuumo iskala bedeleen, dadku ay codkooda ay wax ku bedeleen?
Waa su-aal wanaagsan, xilligeegeeda taagan. Khudbadeeda waxaa ka mid ahaa in Somaliland muddadaa dhowr iyo labaatanka sanay jirtay in afar madaxweyne ay isbedeleen. Iyaga waxay ku noqotay arrin yaab, fajac bay ku noqotay in muddo 24 sanadood, 25 sanaha in afar madaxweyne isku bedelaan oo mafaatiixda la iskugu wareejiyo si kalgacal iyo walaaltinimo iyo nabadii ku jirto. Waxaa ka mid ahayd in ay marmarka doorashooyinkii lasoo maray qaarkood 80 cod lagu kala faraqa udhexeeya uu ahaa. Markaan nidhi 80 cod baanu anagu isku aaminay oo aan nidhi walaal hooyo wadanka xukun waad iga badisay oo lagu kala baxay. Runtii waxay way ilaa ay soo baareen maalintii koowaad markaan arrintaa u sheegay, maalintii labaad ilaa ay soo baareen may rumaysan. Waxay ugu yidhahdeen wax dhici karta ama waxaanu kaa aqbali karno maaha. Markay dib u baareen, dib u soo ogaadeen, ay yidhahdeen waa runtaa, waanan wax la idinkaga dayan karo. Marka waxaad moodaa xagga doorashada markay noqoto inaan laandheera ka ahaa oo aan dhammaantood wadamada aan ka duwanaa, oo waxaa joogtay dhalinyar madaxweyneyaashooda ama dadka leadershipka wadanka u haya ay 40 sano, 30 sanadood ay wadankooga xukumayeen, hal qof oo keliya tuu xukumayay.
Xamse, Somaliland waan ognahay waxyaala badan bay soo martay, dhalinyaradooduna caqabado badan baa haystaa. Waayo aragnimada aad ka soo qaadatay dhalinyarada shirka iskugu timi khibradda, see baad ugu gudbin kartaa dhalinyarada Somaliland, adoo nin aqoon-yahana oo aan dareemi karno inaad wax badan?
Horta marka dhalinyar layahay, waa qofka dhalinyartiina caafimaad qabo, sheyga ugu horeysa ee uu ka fikiraa waa shaqo. Shaqadaasi oo markaa waxa kasoo gala, daruuriyaadka kasoo gala, ay noqoto mid isaga, reerkiisa, xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo reerkii uu ka yimiday, hooyadii iyo aabihii iyo dad waxaynu nahay tol baynu ka koobannahay iyo family, caailada ballaaran oo iscaawiya, sidii uu wax ugu celin lahaa. Waayo qof kastoo dhalinyara waxaa soo eegaya dadkii u xigay baa soo eegaya. Markaa shaqo la-aanta dhalinyarta had iyo jeer ku dhacda waxaa lagaga gudbi karaa adigu dhowr qodob baa lagaga gudbi karaa. Kow, markaan ardayga ahaayeen jaamacadda ku jira, jaamacad Kampala International University la yirahdan kusoo diyaariyey masterkaygii jaamacadda, markaan waday, maalmaha aan fasaxa ku jiro ee aanan gurigeyga ka bixin, aan ugu talagalay inaan ama researchskayga aan hore u wado ama aan dib wax u akriyo, aan doonayo inaan guriga ka bixin, ama aan dhar maydhanayo oo kale, ama aan gurigeyga hagaajinayo, saacad gudaheed ba waxaa kugu soo qaraacaya albaabka 10 qof oo kala duwan. Waad ka furaysaa, wuxuu ku oranaya maxaan kuu qabtaa, dharka makuu kaawadayaa buu ku oranaya. Marka qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu noloshiisii kasoo saartay inuu dharkaa wadeeyo. Qofkaa ku imanaya wuxuu ku oranayaa wuxuu sidaa waxoogaa khudrada, tamaandho yar, basal yar, baradho yar oo weliba soo maydhay. Markaasuu ku oranaya waa maanta intii aad ku karsanaysay cuntada ee makaa iibiya. Waa hab uu ku noolaado markuu shaqo kala waayey. Qof kalaa ku imanaya, wuxuu ka oranayaa nin waxaan wataa gaarigan yaree caanaha ah, makuu shuba koob caanaha? Marka haddaad u baahan tahayna waad ka shuma, haddii kalena waad iska. Qof kalaa ku imanaya, wuxuu ka oranaya makuu dharka makuu maydhaa? Qof kale haddana ku imanaya wuxuu ka oranaya dharka guriga makaa masaxayo, makuu nadiifiya? Waxay igu yaab badnayd maalinta intaasoo dhan aan arko Inaan yaraa baabka igu soo qaraacay, igu yidhi: "Waxaan bartay sida jaraa'idada loogu aqriyo hal minute, jaraa'idka dhan ee ka kooban 20-ka page." Ha, markaa waxaad siisaa 1 shilin. 1 shilin waa 25 cents, waa 25 centi oo dollarka Maraykanka. Akhri baan ku iri. Markiiba markaa jaraa'id la yidhaha, jaraa'idka waddanka ugu weyn oo la yidhaha New Vision, ayuu markiiba intuu la soo baxay buu saa u akhriyay. Pagekii ugu sarreeyay ilaa kii ugu hooseeyey daqiiqada ayuu kaga baxay. Ninkaasi wuxuu noloshiisa ku raadsanayay inuu ka soo saaro, inuu wax akhriyo, inuu professionka markaa barto oo uu wax.
Marka see dadkan dhalinyarada Somaliland oo inta badan aan ognahay tahriibtii iyo camallaantii ay ku badan tahay, dadkii ay tahriibayaan, niyo badan wadankan dee dimuqraadiyaddu ka jirto oo doorashooyin ka jiraan, nabadgelyadu ka jirto, Geeska Africana ogtahay, see looga dhaadhicin karaa inay wadankan khibradaadana aad u gudbin kartaa say iyagii wadanka iga faa'iideysan lahayn?
Horta anigu khibrad badan oo aan dadka dheerahay ma jirto, laakiin waxay ku xiran tahay qofka shaqsigay ku xiran tahay. Anigu dhalinyarta wadanka joogta labaan u kala saaray. Markaan darsay noloshooda labaan u kala saaray. Arday markii uu iskuulka ku jiray ee macaamada markii la qoray ilaa markii uu secondary-ga galay si fiican waxbarashadiisa u watay, jaamacadda markii uu soo gaarina ama isagu ha iska bixiyo oo feer lak ha iskaga bixiyo ama waalidkii ha ka bixiyaan, horta ardaydaasi inta badan ma tahriibaan. Cilmigii uu bartay ayuu doonaa markaa inuu practice gareeyo. Marka ama urur ha u shaqo tago wadaniya, ama dowlad ha u shaqo tago, ama hay'ad ha u shaqo tago, ama business yar ha abuur. Dadka qaar waa caynkaa. Marka dadkaas inta badan ma fail garoobaan ama nolosha kuma dhacaan, xataa haddii shaqadu ka raagto way yaro samraan. Laakiin dhalinyar kalaa jirta oo kuwa iyagu ka duwan oo waxbarashadii hoose ama iskuuladoodii dib ha uga dhacaan ama waalidkood ka warhayn waaya intay iskuullada ku jiraan ha noqdaan. Marka intay suuqa galeen kadibna adduunyadii kusoo baxsatay, waayo adduunyada wax lagu fiirgareeyo oo muqaacadda afka lagugu hayaba maalin bay kugu soo baxsanaysaa oo ay noqonaysaa xarkaha adduunyada lagugu soo daynaya. Marka dhalinyartaasi marka ay xamili waayaan wadanka inay shaqo ka helaan, waxay isku dayaan inay ceebtooda ama Yurub ama yaxaas, ama inuu Yurub inuu yaxaas ku cuno ama inay Yurub galaan, labadaasay isku dayaan. Kadibna dadkaasi markay Yurub tagaan ama baalashlay noqdaan ama gaadhay masaxaan ama gurya ka shaqeeyaan ama shaqooyin kaloo ka liitaan. Laakiin halkan marka ay joogaan nin isku dayaya inuu shaqooyinkaa qabto dhammaan waa laga wada xaragoonaya. Laakiin marka halkaa la joogo waxaad moodaa inaan xarago aanay jirin. Marka dhalinyartu waxay kaga bixi karaan in ay iskuuladooda wanaajiyaan, ay iskuullada si fiican u galaan. Marka koobaad ilmuhu uu si fiican iskuullada uga soo baxo, uu si fiican secondarygii kusoo gaaro, jaamacadiina uu si fiican uu ku dhamaysto, qofka waxaa laga yaabaa 90% in uu nolosha ku najaxo oo uu ku faa'iida laga yaaba.
Xamse, waxaa jira dhalinyarada waxay ku doodaa, adiga waxaad noo sheegtay inaad dadkii laba u kala saartay, laakiin dhalinyarada inta badan waxay eedda saarayaan, ay leeyihiin dowladdii dimuqraadiyadda lagu doortay, codka aanu ku keennay, nidaamkii maaragtay siyaasadeed aan marinay, xuquuqdayadii aanu ku keennay, ama dimuqraadi haato ama dowladihii tan ka horreeyay ama tan ha ahaatee, waxba dhalinyarada uma qaban. Hadday ahaato shaqooyin abuur, hadday ahaato inay dadkii shaqo u geyso, nidaamkii kale inay mariso. Marka adagoo aqoontaada kaashanaya, khibradahana aada leedahayna eegaya, see baad is leedahay bay ugu gudbi karaan?
Horta walaalo, shaqa la-aanta waddanka ka jirta aada bay u baahsan tahay, oo waxaad ka garanaysaa markaad hotel fadhiisato, qof walba wuxuu kaa wareysanayaa seen shaqo ku helaa ama seen shaqo, cilmigii waan hayaaye, seen horta u shaqo tagaa. Horta waa run. Dowladdana lagama wada sugi karo oo dowladdu ma noqon karto dad fara badan oo dadkan shaqo u wada hesho. Dowladdu ma noqon karto. Dowladdu horta waa inaynu wax la qabsanaa, aynu wax ku darsanaa. Marka waa dowladda in waxsii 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 un dowladdu ma ahane, dowladda waa inaynu wax siinaa oo aynu inaga laftigeenu aynu wax ku tari karnaa. Marka kow, dowladdu inay shaqo inay iska saarto xil dheeraada arrimaha dhalinyarta. Oo kow, waxaa jirta waddankeena tujaar badan baa jirta, ganacsato badan baa jirta oo lacagtoodu ay bangiyada iska taalo. Frozen money baa la yidhahdaa, waa lacag ku barafowday akawnada. Marka lacagtaa intii dadka lala tashado in la yidhaahdo waxaad samaysaa, anu imika class baan wax ka dhigaa, Maado la yidhahdo fundamental of business baan ayaan ka bixiyaa. Then ardayda marka ay marayaan semesterka afraad, waxa aan ku train gareeyaa sida loo curiyo ee loo aas-aaso business plan. Marka waxaan ku irahdaa soo sameeya business plan. Qofka business plankiisu uu noqdo unique business oon hore wadanka uga jirin, waxaan ku idhahdaan ka ballan qaadaa in qof ganacsata ama qof kula fahmaya in xuquuqda adigaa iskale oo fikradan adigaa soo dhaliya, in laysku keen xiro oo aynu isku nimaadno nidhaahno arrintan ma hirgelin karnaa. Marka in dhalinyarta wadanka degan iyo dadka waxbartay ee wadanka degan iyo aqoon-yahanaduba lagu dhiirigeliyo, la yidhahdo soo sameeya fikrado ganacsi oon dhaqaalo badan ku kacayn, kadibna tujaarta loo yeedho oo la yidhaahdo bal ka qayb qaata fikradahan, ka qayb qaata, oo tujaar walba lagu xukumo sanadkii shan fikradood inuu hirgeliyo, oo laga yaabo fikradda ugu lacagta ugu badan fikradiiba inaanay ka badnayn adduunka gelaya $15,000 ama $20,000 ama $10,000ba. Marka la yidhaahdo bal iminka tamaandho badan baa laga yaabaa inay beeraheena ka baxdo ay ku quranto. Waay mar walba wadankeena waxaa laga keenaa reer wal oo maanta Hargeysa Somaliland degan, reer walba waxaad arkaysaa qasaacad tamaad dhex taalla gurigooga ama bac ay ku jirto yaanyadii ku jirto. In la yidhahdo waa bal ha ka shaqeeyaan, bal ilaa 50 qof inay ka shaqo galaan baa laga yaabaa. Markay 50 qof shaqo galaan, waxay ka dhigan tahay in 50 qoys ay ka noolaadaan. Dhankii kale loo yeedho, la yidhahdo waa bal dadkeenii tumaalka ahaa ee wax tumayey, xirfaddaa yaqaanay, sida midida loo sameeyo, sida loo sameeyo dusuuda mulqaacadaha, intii loo yeedho la yidhaahdo waa bal deyrkan kusoo xarooda oo loo dhiso warehouse loo dhiso, alaabtooda loo dhigo. Markaa la yidhahdo fikradahan hindisa, mulqaacado badan soo saara, isku taga, dusuud badan soo saara, loo yeero 100 inan oo dhalinyar ah oo la yidhahdo alaabtan iibgeeya oo u iibgeeya suuqyada Somaliland, Ethiopia, Jabuuti, wadamada jaarkeena, Puntland, Soomaaliya loo iibgeeya. Waxaa laga yaabaa in 100-kaa qof iibgeyntaas oo keliyaata inay ka helaan nolol maalmeedkoogii, iyagiina lacagtiina dib loogu celiyo mar walba. Waxaa laga yaabaa in marka dambe ay noqoto warshad weyn oo Geeska Afrika ku taala oo weelka soo samaysa. Marka waxaad moodaa in dhalinyar kale xaggii kalluunka loo diro, dhalinyar kale loo diro, ma garanaysaa, beerihii loo diro, agriculturekii loo diro, dhalinyar kale. Marka hababka shaqooyinka loo abuuro way badan yihiin, laakiin maskaxdii isku keeni lahayd sida dhaqaalaha loo sameeyo ee loo abuuro, dhaqaalaha looga soo saaro bangiyada. Iminka qof walba streetka maraya wadada Hargeysa ama xafiisyada dowladaha iyo hay-adaha iyo kambaniyada ka shaqeeya, lacag uu leeyahay baa taalla akawnada. Lacagtaas way iska fadhidaa. Lacagta waa in laga shaqaaleysiiya oo lagu maalgeliyaa businessyo dhaxalgala qaadata.
Talooyinka aad siin lahayd dhinaca dowladda iyo dhalinyarada, maadaama aad ka sheegtay in ay wax badan la abuuri karo, maxay yihiin, adigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan?
Dowladdu waxay sameyn kartaa lacago badanoo waxaa jira iskaga baxaa waxaan daruuri ahayn. Waxaa jira aan hanti dowladdu leedahay oo ama dhul ama khayraad ha ahaato dabiici ah oo dhulka laga soo saaro ha ahaato, in khayraadkaasi 2% ama 5% ama 10% ka mida gaar loo dhigo oo markaa cid aamino lagu aaminana la sameeyo. Markaa ciddaasi inta ay kawnada lacagtaa dhigto ay muddo yaro ururiso, ama sanad ama 2 sannadood, in 10 mashruuc oo kala duwan in lagu abuuro. Markaa dowladda waxaa looga baahan yahay horta qofka hogaanka wadanka haya waa inuu ahaada qof visionary ah oo leh meel fog wax ka arki karaa oo aanay dadku arki karin inuu ka arki karaa, ama gidaarka dabadiisa inuu wax ka arki karo. Iminka madaxweynaha Botswana qabiilkiisa ayaa mar waxay ka heleen macdan aada iyo aada u badan bay ka heleen gobolkoogii deegaankay degan yihiin. Madaxweynihii ba u yeedheen, waxay yidhahdeen, "Madaxweyne, qabiilada kale nalama wadaagi karaan." Madaxweynihii wuu la shiro, wuxuu yidhi, "Haddii aynu go-aan kaa qaadano oo aynu inaku qabiilkeena keliya iyo gobolkeena ku koobno khayraadkaasi, berri buu dhammaan doonaa. Dadka kalena waxaa laga yaabaa qabiilada kale inay berri tole macdan kale wadanka gobolkooga laga helo. Ha markaas si ay iyagana berri aynu wax ula cunno, inakana waxay noola cunaan maanta." Madaxweynihii way ku raaceen, waxay dhahen, "Madaxweyne, adigaa naga saxsanaa." Sidii bay dhacday. Macdantii markii 10 sannadood wadankii laga qodayay gobolkii way dhamaatay. Gobolkii kale ku xigay baa laga helay macdantii ka badan. Haddana gobolkii kalaati, kadibna wadankii wuxuu noqday wadan ku wada nool U midoobay sidii hal qoys oo keliya oo hooye aaba dhaleen. Marka in hogaanka wadanka uu noqdo mid visionary ah oo visionkiisu uu sida u fog yahay oo uu arki karo baahida ama dhibta ku dhici karta ilmaha aan dhalan, ilmuhu dhali doono haddii Ilaahay nafta u daayo, noo daayo, inuu arki karo maxaa u dan ah, waxaana u dane waxaan u qabo, waxaana u dane waxaan u qabo. Marka waa qof kasta oo wadanka xil ka haya waajibaad waxaa saaran ah inuu ka fikiro dhalinyarta iyo nolosha dambe sida looga guntan lahaa. Marka dowladdu inay meel fog intay wax ka aragto ay doonto wixii dhalinyarada lagu soo sidii loo kabi lahaa dhalinyarada ee dib loogu soo celin lahaa qalbigoogii.
Xamse, adoo mahadsan, barnaamijkana inagoo gebagabaysan doona, waxaan rabaa inaad cabir yar naga siisid 10kii sane ugu dambeeyey horumarinta Somaliland intay maraysay iyo maaragtay siday u haana qaaday iyo waxyaalaha ka dhiman iyo talooyinka is leedahay in ay ka dhiman yihiin oo loo gudbin karo, adoo barnaamijkaaga kusoo koobi doona.
Runtii 10kii sane u dambeeyey uun maahine, Somaliland sida ay wadanka dib xornimadiisa loo soo celiyeyba waa horumar baa bilaabmay lagu tartamayo, oo wadiyaa maanta Hargeysa arkaya dhismaha, wadiyaa Burco arkaya, wadiyaa Boorama arkaya, wadiyaa magaalooyin badan oo Somaliland ka mid ah wadiyaa arkaya horumarka ay dadku sameynayaan. Marka horumarku runtii hadday noqoto xagga horumarka, waxaan u kala saari doonaa afar qodob. Qodobadaan u kala saari doono waxaa kamid ah xagga siyaasadda, horumarka siyaasadda laga gaadhay, horumarka laga gaadhay environmentka, horumarka laga gaadhay xagga dhaqaalaha. Marka siyaasadda horumarka laga gaadhay waa wuxuu noqonayaa in de wadankii uu leeyahay maxkamadihii uu leeyahay oo si fiican u shaqeynayaan, executive xubnihii sare kala duwan dowladda, executive ayaa ugu sareeya, si fiican u shaqeynayaan, labadii gole, upper house iyo lower house, golihii baarlamaanka iyo golihii odayaashu ay si fiican u shaqeynayaan, maxkamadihii ayaguna si fiican u shaqeynayaan. Taasi waa horumar. Ciidankii si fiican u shaqeynayo, amniga uu si fiican u shaqeynayo. Maalin waxaan maqlayay madaxweynaha oo marayay safarkii wadanka ku marayay tuulo, isagoo maraya kamida tuulooyinka Soomaaliya, ayuu qof intuu istaagay tuuladeeda laga haddaad cashuurta naga guri weydaan, annaga iska gurayna, laakiin annaga markaan iska gurnana annaga isticmaali doona. Waxaad dadkaasi u bislaadeen dowladnimada iyaga oo ku nool tuulo. Marka taasi waxaan kale waa horumarkii laga gaaray xagga siyaasadda ama politics. Marka waxa leadershipka wadanka ama dadka hogaanka wadanka haya, xubinta doonaha ku fadhiyo, in muddada yar uu fadhiyo waxaa la yiraahdaa oo tiraahdo in qof kasta ku tartamo inuu raad ka tago. Ka tegay qofkaas ka tegay. Dimensionka labaad wuxuu noqonayaa economicska, dhaqaalaha. Marka dhaqaaluhu waa laba. Haddii dhaqaale ka soo galo wadanka, resource wadanku haysto, haddii dalxiis lagu yimaado, haddii macdan uu leeyahay wadanka la baxayo, marka lana baxayo waa sourceska ay wax ka soo galaan dowladda. Dadkaas sources kala jiro oo ay dowladda wax ka soo galaan oo ah cashuurta lagu bixinayo, hadday noqoto waxa la dhoofinayo, hadday noqoto waxyaabaha halkaa labada la'aan ayaa inta badan wadanka soo gala. Marka lala ordayo oo masaakiinta loo wado iyaguna gaaro iyagu badan.
Marka in labada qodoba aad kor loogu qaado oo ay xil iska saarto ayaa iyaduna muhiima, oo qofka dhalinyarada ama qofka waayeelka ama qofka shaqeeya, qof kasta laga heli karo lacag. Waxaan hubaa dadka wadanka ku nool hoos loo fiiriyo, weliba khaasatan dhalinyarada, inaan wax buuran loogu tegayn, waayo noloshiiba qaali noqotay, kirooyinkiiba qaali noqday, dhulkiiba qaali noqday, biyihii iyo leyrkii iyo noloshii kale qaali noqday. Marka qof soo galaaba wuu ka baxaya. Marka in hoos loo dhigo si dadka wax ugu marka qof markuu wax u dhigto, wuxuu ku leeyahay business buu furan karaa ama lacag hadhow markuu shaqada ka tago hadhow uu noloshiisa sii wado ayuu leeyahay. Qodobka labaad ee aynu, qodobka saddexaad ee aynu ku dari doono qofkaas ka mid ah environment ama deegaanka. Marka iyadana aada loo ilaaliyo, waayo waxaynu ku nool marmarka qaar imika waxaan maqlaa qaylaha soo yeedhaysa beeraleyda wadanka ku taala oo ay leeyihiin marka aanu beerta new colony, waa guumeysi cusub oo bilaabmay oo la rabo in beeraha galbeedka, beeraha reer galbeedka ku leeyihiin reer Yurub inaynu ku xidhnaano mar walba uu siidkooga oo aynu soo ahaano sida shimbirta marka geedka saaran tahay in in marka taana in marka iyadna laga hortago. Marka deegaankana waxaynu ka gaarnay runtii xagga environmentkana waxaa horumar badan baa laga gaaray oo kalluun badan baa ka soo badan wadanka oo lagu nool yahay oo la cunaa oo dadka jirkooga intooda ma badna inay vitamin fiican heleen oo kalluun dadka qaar ka shaqeysta ayaa iyo horumarka iyaduna laga gaaray. Runtii waxaa iyaduna muhiima in la xoojiyo uun aan oran lahaa qodobka ugu dambeeya dimensionka ama afraad, marka in labada culture dhaqanka in la soo aad loo soo nooleeyo dadka jiray oo marka horumarka afarta qodob ayuu developmentku u noqonaya wadan qof. Marka afarta qodob waxaad moodaa in wadanka waxad dhinaadaan wadanka uu hore uga socdo oo wadanka uu koray. Intaasaan kaga baxaya qodobka.
Daawadayaal, intaasaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan inaga imaanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigo Axmed Maxamuud Jaamaca, xagga farsamada iyo kaamarada waa Mukhtaar Ismaaciil iyo Maxamed Faarax Comaade. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay mudane Xamse.
خير الخلق كلهم. مولاي صل.
Biyihii iyo leyrhkii iyo noloshii kala qaali noqotay. Marka qofku wixii soo galaaba wuu ka baxayaa. Marka in hoos loo dhigo si dadka wax ugu dhigmaan. Marka qofku markuu wax u dhigmo, wuxuu xaq u leeyahay ama business buu furan karaa ama lacag hadhow markuu shaqada ka tago uu noloshiisa kusii wadi karo ayuu leeyahay. Qodobka labaad ee aynu, qodobka saddexaad ee aynu ku dari doonana waxaa kamid ah environmentka ama deegaanka, ciidii, daruurihii, dhirtii, baddii, in iyagana aada loo ilaaliyo, waayo waxaynu ku noolnahay waa iyaga. Marmarka qaar imika waxaan maqlaa qayladhaan kasoo yeeraysa beeraleyda wadanka ku taala oo ay leeyihiin seed baa lanoo keenay, seedkii markaanu beerihii ku ridnay beertii si fiican bay u baxday, laakiin sanadkii dambe markii aanu beerays nidhi beertii waxba way kasoo bixi waayeen. Beertii waxay rabtaa un in seedkii hay'addu keentay ee sanadkii dambe lagu riday un ay soo. Marka taasina waxay noqonaysaa waa new colony, waa guumeysi cusub oo bilaabmay oo la rabo in beeraha galbeedka, beeraha reer galbeedku leeyihiin reer Yurub, inaynu ku xidhnaano oo aynu mar walba sugno uun seedkooga oo ay noo soo diraano, aynu ahaano uun sida shimbirteer markay dhalatay geedka saaran tahay, aynu afkun u kala hayno iyaga oo aynu wax noogu soo rida. Marka taana runtii in marka iyadna laga hortago. Marka deegaankana waxaynu ka gaarnay runtii xagga environmentkana waxaa horumar badan baa laga gaaray oo kalluun badan baa wadanka kasoo baxa oo lagu nool yahay oo la cunaa oo dadka jirkooga aad ka garataa intooda ma badna ee inay vitamin fiican heleen oo kalluun cuneen. Dadka qaar baa ka shaqaysta, waa horumarka iyaduna la gaaray. Runtii waxaa iyaduna muhiima in la xoojiyo uun aan oran lahaa qodobka ugu dambeeya, dimensionka afraad, cultureka, dhaqanka, in lasoo aada loo soo nooleeyo dadkeenii gebyi jiray, dadkeenii magaranaysaay suugaanta, in iyagana dib loo soo nooleeyo, iskuullada aada loogu dhigo. Marka horumarka afartaa qodob ayuu developmentku u noqonaya wadanku. Marka afarta qodobba waxaad moodaa in wadanku waxa dhidhinaadaan oo adduunyadu waa kale in wadanku uu hore uga socdo oo uu wadanku koray. Marka intaasaan kaga baxaya qodobkaana.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Jaamaca, xagga farsamada iyo kamarada waa Mukhtaar Ismaaciil iyo Maxamed Faarax Coomaade. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.